Keliya dalka waxaa ka jira abaaro aad runtii saameyn hadda ku yeeshay degaano badan ee dalka ka tirsan. Runtii waxaan rabnaa baaq meeshan inaan uga dirno dowladda federaalka, beesha caalamka, qaybaha kala duwan ee Soomaalida intaba, in loo gurmudo dadka ay wax ka soo gaareen yacni abaarahaas, si looga hortago xaaladda meesha maanta taagan tahay meel qaxun inay sii istaagto. Arrinta labaad waxa weeye colaadahan hadda haddee ka soo cusboonaaday saddex dowlad goboleed, siiba Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, in ayagana dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta saddexdaas dowlad goboleedba iyo ummadda shacabka iyo culamaa udiintii kulli in loo kaco, oo runtii arrintaas dee waa wax diin iyo dhaqan intaba ka baxsan. Waxa aan maanta arkayna, aan ka daawanayno TV-da, wax loo si adkaysan kara ma aha. Arrintaas si deg deg ah in runtii loo wajaho, sharcigana la marsiiyo dadka runtii falalka noocaas geysanaya. Midda kaleeto waxa weeye aan rabo inaan ku daro waa midda arrinta auditingka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay sameyso. Iyaguna waa bogaadineynaa runtii guddiga doorashada iyo auditingka raggii sameeyeyba, sababtoo waa muhiim in doorasha la gelayaa dadku xoogaa oo ku qanco. Annaga reportkii qoranna wayna siiyeen guddiga doorashada iyo shirkaddii samaysaba. Iyaguna dee dad waxaan kala tashanay annaga IT specialist ah, inta waxay noo xaqiijiyeen in ay yacni dadka doorashada gelaya rajada iyo hamiga ay ka leeyihiin waxa kan inay xafido deetadooda, inay runtii sidii loogu talagalay ay tahay. Mid waxaan rabaa horta marka hore inaan shacabka gobolka Banaadir oo hadda dee doorashada gelaya inay mid ogaadaan. Horta waxaa lagu codaynayaa waa xaanshe oo dadku mashiin lama gelinayo. Xaanshidaasaa la qorayaa, waxaana lagu ridayaa dhalo. Meesha xaanshida lagu ridayana waxaa fadhinaya xisbi kasta dad goobjoogayaal ah. Deetadan waxay anfacaysaa un in lagu xafido wixii markii la sameeyey kadib in maaragtay ayadana sida haddana loo sheegay runtii waa bogaadinaynaa, si fiican bay yani ugu qanacnay maaragtay wixiina loo sheegay. Gobolka Banaadir dee hadda waxaa la rabaa waxay ka dambeeyay in ay u soo jeestaan sidii doorashadan loo geli lahaa. Haddii la yidhahdo annagu isbahaysi ahaan waxaan rajaynayaa inaan la imaano dadkii musharaxiintii nooga qaybgeli lahaa, inaan shirweyne guud oo lagu baaqay aan wakhtigeeda isugu imaano. Meeshaas ruuxeed waxaan rajaynaynaa inaan wixii political manifesto ah oo hadda isbahaysigan haddee iyo xisbiyada ku urursan ay isleeyihiin haddaad ku guulaysataan degmada gobolka Banaadir in wixii laga qaban lahaa dowlad goboleeda, wixii laga qaban lahaa federaalka, wixii laga qaban lahaa siyaasiyan, aragtida aan ka leenahay dalkan inaan ka saxno waxa taagan, ayadana waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah saan rajaynayno shirweynahaas guud. Waa mahadsantihiin.
Marka intaan wasaarada hore bal waxaa rabaa waxaa ka socda warbaahinta qaranka. Magacaygu waa Paul Break. Arrimaha auditka waa ka hadashay oo ku aadan doorashooyinka. Kan isbahaysi ahaan siday u aragtaa adinka?
Arrinta auditka dee arrimaha auditka waa saan sheegnay, way soo bandhigeen, annaga waa wada joognay, waa ku qanacnay waxay soo bandhigeen. Haddana weli waxaan la kaashanay dad specialist ah inay tala naga siiyaan, ilaa anagu siyaasiyiinaan nahay, ma nihin IT specialist, ma ogtahay. Dadkii aan u xil saaranayna dee waxay dhaheen arrinta waa sidii loogu talagalay, waa sida loo sheegay. Runtii waxyaabaha qaarkood ma fasaxayso mashiinku in qofka looga maro iyo uu sameeyo. Waana ku qanacnay wixii ay dadkaas noo soo jeediyeen. Waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo ah Isniin, 10-ka bisha Novembar 2025, ansixinta xeerka. Goluhu wuxuu maanta si buuxda u ansixiyey xeerka guud ee isbahaysiga, xeerkaas oo ka kooban Habraacyada shaqada isbahaysiga. Soo gudbin liiska musharaxiinta degmooyinka. Isbahaysigu wuxuu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan liisaska ururada 23-ka musharaxiintooda ugu qaybgeli doona degmooyinka. Sidoo kale, isbahaysigu wuxuu saameyn doonaa mapping system ku aadan degmooyinka 16-ka ah si loo bilaabo ololaha doorashada. Wakhtiga shirweynaha guud. Isbahaysigu wuxuu go'aamiyey saameynta shirweyne guud oo ku bilaabanayo ololaha doorashada, waxayna 16-ka Nofembar bilaabi doonaan ololaha doorashada. Wakhtiga doorashada. Isbahaysigu wuxuu isku raacay in doorashada golaha deegaanku dhacdo 30-ka Disembar si dhammaan ururada u diyaargaroobaan. Arrinta auditka. Isbahaysigu wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si daahfurnaanta leh ay u aqbaleen in qiimeynta madaxa bannaan lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay dhistay shirkadda Nova Group. Waxaa kale oo bogaadin mudan in guddiga doorashooyinka ay shirkadda Certitrust u doorteen audit systemka doorashooyinka, shirkaddaas oo horay ugu samaysay shirkadaha waaweyn ee dalka ka howlgala sida Hormuud, Goolis, Salaam Bank. Colaadaha taagan ka taagan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Isbahaysigu wuxuu ka xun yahay colaadaha ka socda degmooyinka maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, colaadahaas oo qaarkood dhaafay islaamnimada, soomaalinimada iyo garashada aadamaha. Sidaa daraaddeed, isbahaysigu wuxuu ku baaqayaa in dowladda federaalka si deg deg ah wax ugu qabtaan arrintaas. Wuxuuna isbahaysigu ku baaqayaa in dowladda colaadaha deg deg wax ugu qabtaan. Abaaraha. Isbahaysigu wuxuu baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la dhiman colaadaha iyo abaaraha.